Asalaamu calaykum saaxiibayaal, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leena kusoo dhawaada barnaamij yar aan ku eegi doono qof aanan doonaynin inuu kula wadaago nolol macaan, raaxo badan. Tebinta, diyaarinta, soo jeedinta waa anigoo ah saaxiibkeen Xuseen Maxamuud Xuseen Yare. Sidaad hore u barteenba, sheekadan koley waxaan filayaa dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Qof kastoo jacayl haayo ariya jacaylo maxaa aragti kuu laabo ee haddaan ku bilaabo, waxay u dhacday sida tan.
Fadlan barnaamijka hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka fur, taad mar walba waxaad aan soo dhigno aad u aragto. Hana kaxasidana share-tio sii share garay, like saar, comment-ka sii dhib si asxaabtaada sii arkaan.
Habboonaan lahayd in aan wadaagno mustaqbal ifaya, isku aragti ka noqono nolosha, balse horta ayaan qaaday ballan, mana doonayo in aan ka baxo axdigii aan qaaday, waayo naftayda ku raali noqotee. Runtii waan ka xumahay in aan maya, balse nasiibkaa sidaa yidhi, oo haddii aad xilligan ka hor ii soo bandhigi lahayd in aad doonayso gunti jacayl igu xirto, waan aqbali lahaa. Haddase maya ayaa ku leeyahay. Waxaana ku rajaynayaa ruux iga qiimo badan in aad heli doonto. Naftaada i damacday, dooquu ku ishaariyo deris inaan ku rabin. Qof baan dooq wadaagnaa, ku dooni maayo aniguye, dooqaada raac. Haddaa aad diidana kuma diirnahayee, ha duloobin ee wiilyahow mise gabarey, joog ee nabadee, nasiibkaaga raadso. Nabaddiino iyo nooli kulanti dambe oo xiisa leh. Fiiro gaar: ha ilaabin walaaltinimadeena iyo isbarashadeeni ka timid naf aad ku doonayni. Waxaa halkaa idinkala socodsiinayay, idin tabinayay, idinla soo jeedinayay saaxiibkeena Xuseen Maxamuud Xuseen Yare. Idinkana waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantiin daawashadiina.